Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Caalin Technology. Waxaad kaloo naga socon kartaan bartaan ku leenahay Facebooka. Wixii su-aalaha waxaad naga soo diri kartaan caalinfo@gmail.com. Waxaan dhigan doonaa cashirkii koowaad ee barnaamijkii loo yaqaanay Accesska. Cashirkiisii koowaad baynu insha Allahu dhiganaynaa maanta. Kii hore wuxuu ahaa course overview inaynu soo qaadanay. Kan marka waxaan dhigan doonaa cashirkiisii koowaad oo ah qaabkee loo sameeyaa database, qaabkee loo sameeyaa cusub. Markuu database cusub samaysana, qaabkee tables loo sameeya ayaynu maanta insha Allahu isla arki doonaa oo course ku qaadan doona way cashirka ku qaadan doonaa. Markan aan soo xidho, markaan doonaya applicationka Access inaan soo kiciyo, halkaa waxaan ku qoraynaa Access. Waxaa tahay inuu inoo soo kacay. Waa stepka koowaad aan isticmaali karnaa. Waxaan taaban karaa Windows R, halkaa waxaan ku qori karaa MS Access. Sidaa markuu soo kaco, meeshan waxaa loo yaqaanaa recent database, waa kuwii u dambeeya la isticmaalay. Waxaad aragtaa kaasaan isticmaalay, kanaan isticmaalay recentigii. Kuwan waxaad aragtaa waa template diyaarsan, hadba kaadi contact haddaad doonayso diyaarsan waa isticmaali kartaa. Way fara aad bay u fara badan, qaar student ka hadlaya, qaar customer service ka hadlaya, qaar call trackers ka hadlaya, way fara badan yihin. Marka imika waxaan anigu isticmaalayaa blank database, maadaama mid cusub oo caddaan anigu aan samaysanayo. Waan ku dhufanaya. Intaa markaasaa u dhufto, halkaa waxaan siinayaa magac. Waxaan leenahay tusaalahaan inagu database school baynu arki doonaa. Waxaan leenahay magaca shabakada Caalin School baynu leenahay. Tusaale ahaan Caalin School. Markaan saa un idhaahno, inta aynaan samayn halkee dhigaynaa? Wuxuu ku leeyahay waxaad dhigaysaa sida userska, userka magacaa leh, documentiga. Automatically shay kasta oo file oo inta badan la sameeyaa automatically wuxuu tagaa documentiga. Laakiin haddaynu doonaya inaynu ka bedelo, maxaynu samayn karnaa? Horta halkan waynu soo tusi karaa barta documentigu waa halkee. Haddaan imika taabto Windows E, haddaan taabto, aan taabto C-du waa tan. Haddaan taabto usersku waa kuwan. Haddaan taabto userka magacaale waa kan Shaafici im ku qoylan yahay. Halkan documentigii halkan inooga bartan inooga documentigii waa kan. Kursi dhufo, halkaasaan ku save garaynaa bukliya, bartaan ku save garaynaa. Marka waa pathkii la dhigaya weeye. Pathku waa muhiim. Marka haddaan doonayo inaan ka bedelo, calaamadaasaan ku dhufanaya, kadaa baan leeyahay. Halkee dhigaysaaba haddayna weydiinaya. Waxaad ogaataa inta badan oo casharna waan kaga soo hadlay shabakada ku jira inaan sidaa waxba la dhigan, sidaa inaan waxba la dhigan. Meesha loo yaqaana D-da wax la dhigtaa ama hadday wax kale ku tahay, lakin sidaa waxaan ahayn ayaa wax la dhigtaa, lakin sidaa waxba lama dhigto. Cali isku markaan idhaahdo, waxaa jira wax loo yaqaano extension iyo sumad baa jira. Marka shay la save garaynayo, extensionka waa astaanta uu ku shaqeeyo barnaamijka markaa isticmaalaysa. Accesska wuxuu ku shaqeeyaa .accdb buu ku shaqeeyaa. Marka sumadda haddaad ka tagto, isagaa kugu daray. Haddii aad ku dartana, waa Ilahay mahadiyo, waa okay weeyaan, waa adaa si hawshaad sii fududaysa. Lakin waxaa fiican inaad adigu ku darto si aad sumadaha u kala barto, waayo shay kasta wuxuu leeyahay sumad gaara. Imika shaygan waa Access, waa ACCDB. Wordku wuxuu leeyahay .docx buu leeyahay. Excelku wuxuu leeyahay XLSX. Barnaamijka loo yaqaano PowerPoint wuxuu leeyahay PPTX. Videos wuxuu ku shaqeeyaa MP4 iyo astaamo kale, laakiin YouTube wuxuu ku shaqeeyaa, videoska YouTube yaala dhammaantood waa MP4. Sawirka ku shaqeeyaa JPG. Waxaa kaloo ku shaqeeyaa marka qaarkood PNG baad arkaysaa, way fara badan, GIF baad arkaysaa. Markaas sumadda uu ku shaqeeya barnaamijka waa kan ACCDB, .accdb, oo laga soo gaabiyay Access Database. Okay dha. Markaa wuxuu ku leeyahay waad ka bedeshay, D baad dhigtay, Cali Technology sumadiisa waa taa. Waxaa leenahay okay, create noo samee. Way saa markuu nagu soo baxay, automatically mid yar buu sameynaya, waa table soo gelinaya si automatic ah, laakiin uma baahnin, waan soo saaraya. Halkan hore inu soo dhigana waa navigation panelkii, waa halkii ay imanayeen tableska, querieska, relationship, wax kastoo inu sameynaa halkan imanaya. Halkana waa meeshii lagu shaqeynayay, wax laga soo bandhigay, bandhigid shay markaad halkan ka furto, halkan laga soo bandhigay. Intaasna waa menu barkii, waa xogtii sare oo waxaynu kasoo qaadanaa toolalka aynu u baahan. Hadda waxaan doonayaa bal inaynu aragno qaabkee loo sameystaa table. Tableka waxaan arki doonaa insha Allahu tableka advancedka baynu arkaynaa. Table waxaa jira basics oo waqtigun inaga ridiya oo aan la isticmaalin oo inta badan muhiimad aan lahayn. Haddaan tago imika halkaa keliya, haddaan tago halkan imika waxaa ii muuqda laba table. Kan waxaa loo yaqaanaa table, kan waxaa loo yaqaanaa table design. Tablekan inta badan shay la isticmaalo maa, laakiin shayga lagu isticmaalka badan loo yaqaana table design. Waa tablekii oo aad sheegayso adigu waxa loo yaqaana data typekii, waxa meesha geliya aad sheegayso. Bar waxaan leenahay tusaale ahaan, waxaan leenahay table design baan leeyahay. Saa markaan idhahdo table design, waxaan doonayaa table designka haddaba inaan anagu samaysa. Halka waxaad ku aragtaa field name, waxaad kaloo aragtaa data type. Field, haddaad ereygan field maqasho, macnihiisu waa column. Marka database la joogo waa terminology u isticmaalo. Field macnihiisu waa column.
Data type meeshan maxaa gelaya? Waxa kaloo raacin kartaa description oo isagu waxaad aragtaa inuu optional yahay oo qofkii doona isticmaali karaa, laakiin labada column ee muhiimka inaad buuxiso markaad table samayso waa labada column. Field nameka waa column nameka, data typeka columnka aad qortay maxaad ugu talagashay inuu galo. Marka imika oo kale waxaan imika sameynayaa halkaa imika maadaama doon arday inaan diiwaan geliyo, waxaa lagu horeysiyaa marka koowaad st-ID baan leeyahay, waa student ID ayaan usoo gaabiyey. Marka ID-ga laba shay baa loo isticmaalaayo: in tir ahaan loo isticmaalo ardayda tiradooda aad ka garato marka la sida diiwaan gelisi, inaad ID-ga eegto taa leeyahay waxaan diiwaan geliyay 100, 150. Si kalena ID-ga waa loo isticmaalo, relationshipkan ku arki doonaayo. ID-ga in la dhaho jaamacadahoo kale ID bay isticmaalaan. Waxay sameynayaan qofku markuu yimaado waxaa la siinaya ID baa la siinaya. ID marka la siiyo custom si customer loo siinayaayo qofka xafiiska ayaa siinaya. Haddii laakiin la doonayo tiro, automatically buu qaadanaya. Marka iminka oo kale in waxaan doonaya hadda inuu automatic noqdo, waxaan leenahay auto number. Haddii kalena autohaasa laga reeba, number waa laga dhigaa, waynu arki doonaa insha Allah. Maxaa kaloo macluumaad ardayga laga qoraya? Waxaan leenahay waxaa kaloo laga doonaya ardayga st oo aynu soo gaabinayno student name baan leeyahay, ardayga magaciisa. Isaga waxaan ka dhigi doonaa short text. Markaa short textku intuu leeyahay, magacu intuu leekaan karaa? Halkan hoose hadda imika haddaan tagno field size-ka, waxaan odhan karnaa magaceena inaga ugu badan waa 25 nooga dhig. Intaa markaan idhaahdo, waxaan kaloo doonayaa halka inaan diiwaan geliyo halka ay ku taalo validation rule. Waxaan doonayaa imika qofaad ka tegi kartaa database, odhan kartaa sii diiwaan geli. Waxaa laga yaaba dadki inuu magacyada ka taga, inuu ilaawo. Waxaa laga ID buu soo geliyey, waxyaaba kale uu geliyay, lakin magacii buu ka tegey. Dee muhiimad male, xogta waxaa laga waxay taraysaa ma jirto. Marka waxaa jira in laga dhigo qasab in laga dhigo magaca in la geliyo. Marka waxaan leenahay validation ruleka meeshan sharciga wax lagu gelin karaa, waxaan leenahay it is not null baan le lama marin karo, lama marin karo meesha. Intaa marka idhaha, intan waa sharciga intaa qortaa, is not null baan leeyahay, it's not null ayaan leeyahay. Halkaa waxaan leenahay validation textka haddii la mariyo maxaa soo bixi karaa? Waxaan leenahay fadlan geli magaca, fadlan geli magaca. Way halkan waxaan kaloo odhanaya waa required, waa qasabo, magaca lagama tegi karo. Marka halkaa yes baan ka dhigaya, barta yes baan ka dhigaya. Required macnaheedu waa qasab, waa laasib in la qoro. Marka intaa markaan saa u sameeyo, student name, magacii ardayga waa saasaan ka dhignay. Maxayn kaloo arday marka la diiwaan gelin u baahannahay? Waxaan kaloo arday marka la diiwaan gelin u baahannahay st phone baan leeyahay, ardayga numberkiisii. Marka ardayga numberkiisa isaga waxaan ka dhigi doonaa number ayaan ka dhigayaa. Intaa marka idhaahdo, halkan isaga waxba ka bedeli maayo. Waxaan leenahay required ma ka dhigaysaa haddaad u baahan tahay, qasab baad ka dhigi kartaa. Halkan oo kale waxaad odhan kartaa tusaale ahaan oo kale 10 baad odhan kartaa number ha galo, 10 number. Numberkiina ugu badan waa 10 number. Waxa laga qofaad ka tagtay 15 buu geliyey, error buu soo qoraya. Marka way waxaan leenahay waa st phone, ardayga numberkiisii. Way maxayn kaloo u baahannahay? Waxaan kaloo oo kale b phone baynu u baahannahay, waa parent phone, waa numberkii waalidka. Isagana waxaan ka dhigi doonaa number. N baan taabanayaa. N markaan saa u taabto, halkaa waxaan ka dhigi doonaa 10 baan ka dhigaya. Intaa markaan saa u sameeyo, maxayn kaloo u baahan nahay? Waxaan leenahay date. Horta waxaan leenahay address, ardayga addresskiisa. Addresska waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa inta badan addressyada la isticmaalo iminka kale Burco kale way kooban yihiin, xaafadaha Burco waa la tirin karaa ama waa la tiri koobi karaa. Marka haddii la doonayo in automatically, waxaa fiican in loo sii geliyo shayga, waayo waxaa laga yaabaa hadhow tole markaad doonayso inaad filter garayso qof inuu xaafadda loo yaqaano Jarmalka oo kale inuu qofna Soomaali ugeliyo, midna English ugeliyo. Xaafadda loo yaqaano tusaalahaan October oo kale midna uu Soomaali ka dhigo, midna uu English qoro. Marka waxaa la sameeyaa waa lasii diyaariyaa iyagoo kuwan bogoso in la furaya lasii diyaariya. Marka saa doonaya waxaan leenahay oo ku dhufanayna halka ay ku taalo look up wizard baan ku dhufanayaa. Click look up wizard markasta ku dhufan, waxaan leenahay I will type in the value that I want. Waxaan doonayaa inaan halkan geliyo qiimahan anigu doonayo. Next baan leeyahay. Wuxuu kuu sheegaya qiimahaas imise column buu ka koobnaanaya. Iminka hal baa calaamadsan, lakin haddaan laba ka dhigo macnaheedu waa maxay? Labaad laba waxa wey iminka xaafadda Burco kale waxaa la dhahaa xaafadda Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir waxaa hoos yimaada Afgooye. Marka imika haddaan halkan ku qoro, ay dhahdo tusaale ahaan oo kale, ay dhahdo tusaale ahaan xaafadda Halkaa waxa lagu qori karaa tusaale Sheekh Bashiir, halkan waxa lagu qori karaa Afgooye. Anu leeyahay imika saa doonaya, waxaan doonaya xaafad inaan u qoro. Hal baan leeyahay. Hal markaan saa idhaahdo, tusaale ahaan inaan sii idhaahdo xaafadda loo yaqaano October, xaafadda loo yaqaano October. Waxaan qoray xaafadda loo yaqaano Jarmalka. Saasaa loo wada qoraya dhammaantiin, waa meel hadhow la dooranayo. Maxaa kaloo kamid ah xaafadda loo yaqaano Hodan, xaafadda loo yaqaano Gaha, xaafadda loo yaqaano Kiniyada, xaafadda loo yaqaano tusaale ahaan Tuurta, xaafad kale oo loo yaqaano taasaan ugu dambaysiinaynaa. Waxaan leenahay Caqiibo, xaafadda Caqiibo. Waaya, intaa marka aan saa u sameeyo, waxaan leenahay next. Halkan wuxuu ku sheegayaa, "Do you want to limit entering choice?" Choice-kan aad sameynayso ee meeshan diiwaan gelisay, ma doonta in list kaasoo qur wax laga doorto? Marka waxaan leenahay inagu limit to list, listigoo quraan ku limit garanaya. Qofku waxaan listiga ahayn ma diiwaan gelin karo, ma gelin karo meesha. Kana waa dooran kartaa dad doonta volume badan inay galaan, waa dooran kartaa, laakiin anigu hadda kaasaan isticmaalaya. Finish baan leeyahay. Markaa dhowto marka insha la furo, xaafadii baa soo baxay. Kaasaana inta badan aad iyo aad u fiican loo isticmaala. Markaa shaygan waxaan ujeedaa maaha address soo qura, laakiin inaad fahanto mar kasta aad u baahan tahay. Genderko kale la odhan karaa tusaale ahaan, inkastoo ergan gender waxyaaba marka kala duwan, laakiin imkaan qoro gender baan qoray tusaale ahaan. Sida markaan saa u qoray genderkii, waxaan doonayaa in lasii doorto male iyo female in lasii doorto tusaale ahaan. Waxaan leenahay look up wizard, I will type baan leeyahay, next baan leeyahay. Maxaan u baahanahay? Ma hal column baan u baahanay mise laba column? Hal column baan u baahanahay. Halkan waxaan ku qoraynaa male, waxaan leenahay female. Intaa markaan sameeyo, waxaan leenahay next, waxaan leenahay limit gare, waxaan leenahay finish. Dood ma aragtaa? Markaa shay kastoo la doonayay in la sii geliyo, habka noocaasa la diiwaan geliya. Marka waxaan kaloo leeyahay date registration baan leeyahay, registration baan leeyahay. Tab baan taabanayaa. Waxaan ka dhigi doonaa halkaa date and time. Waxaan ugu dambaysiinayaa photo, ardayga sawirkiisii. Marka tab baan taabanayaa, photo. Marka tab baa lagaga socdaa. Photo waxaan ka dhigi doonaa halka uhooseysa oo attachment ayaan ka dhigi doonaa. Intaa markaan sameeyo, waxaa muhiimad weyn le waa inaan doonaya inaan ka tegin waxa loo yaqaana primary key baa jira. Primary key waxaa lagu xidhaa shayga la doonaya inuu soo noq aanu soo noqnoqon baa lagu xidhaa. Maxaa inta badan loo isticmaala? Imika kale database waaweyn maxaa kamid ah? Zaad oo kale, eDahab waa database waaweyn, database xoog weyn isticmaala. Waxa laga yaabaa inta badan dadku way isticmaalaan. Waxaa jirta, miyay jiraan laba qof oo isku number? Mid aad hore u aragtay laba qof oo isku numbersta maad arag, soo ma? Marka waxa weeye waxaa ku xidhan database, waxaa ku xidhan data type, waxaa ku xidhan waxaa loo yaqaana primary key. Marka numberkiina waxaa ku xidhan primary key, magaciina maaha. Laba qof isku magaci waa jiri karaa. Marka magaca laguma xidhi karo. Waxaan ku xidhi doonaa column kastoo la doonayay inaan tikraar sameyno, soo noqno ayaa lagu xidhi karaa. Haddaan imika kaa doonay inaan ku xidho, laba qaab baan ku xidhi karaa: inaan taabto design, inaan primary key halka kaga soo xidho, iyadoo xataa furo yar baa soo galay. Haddaan ka qaado, right click baan odhan karaa, waan ku xidhi karaa. Soo ma aragtaa? Labada hab baa lagu xidhi karaa. Waayo, haddaba waxaan doonaya inaan save garayno. Halkaa waxaan leenahay right click, waxaan leenahay close. Close markaan saa odhaa, warning kaas ku siinaya, ma save garaynaysa? Yes baan leeyahay. Maxaad u bixinaysaa? Waxaan leenahay student-info. Okay baan leeyahay. Tablekeeni waa samaysanay, waa kaa. Macluumaad bay doonayaan ku diiwaan gelino. Insha Allah casharka xiga waxaan arki doonaa qaabka xogta loogu diiwaan geliyo. Xog badan baan kusoo diiwaan gelin doonaa insha Allahu. Waan filter garayn doonaa, waan sort garayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.